Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa awoodiisa taageero ku soo bandhigay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana soo tira dhaafiyey dadweynaha muujinaya cududooda taageero ee xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo fagaare kala hadlay taageerayaasha ayaa u jeediyey hadallo u badnaa ballaminta 13-ka Noofembar iyo in codkooda ay ku hubsadaan isbeddelka musharax Ciro hogaaminaya iyo xisbiga Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo sidoo kale salaadiin, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaynala jooga madaxweynaheennii mustaqbalka, musharaxeennii barakaysnaa, insha Allahu tacaalana maalmo yar ka bacdi noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii la noolaado. Guushan idinkaa iska leh, waa guul idiin horseedi doonta nolol iyo dal horumarsan oo nabdoon oo dadka wada leh ee reer Somaliland nin walba uu xaqiisa ka helo, dhallinyaradu shaqo ay ka hesho, dal wanaagsan oo dal lamidi aanu jirin.
Waxaa bulshada reer Waddani oo amniyo lagu yaqaano inay nabadda jecel yihiin aan ku guubaabinayaa inaad ilaalisaan edaabta suuban iyo magaca Waddani meel kastood joogtaan. Hadalka xun waa inaga reeban yahay. Waxaan idinku guubaabinayaa 13-ka bisha ee maanta laga bilaabo ay habeenadu inoogu harsan tahay, waxaynu ku wada shaqayna waa isbeddel doon.
Doorashada u diyaargarooba, guusha u diyaargarooba. Wax yar baa inoo hadhay. Kulmiye wuu galbaday, Kulmiye gabalkiisa u dhaxay. 7 sanood oo kulul buu ahaa. Madaxweynayaashii hore ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Riyaale, 7 sanuu hayo, wuu iska tegey, nabad buu noogu tegey. Siilaanyo nabad buu noogu tegey. Muuse waxaan leeyahay, war nabadda noogu tag, nabadda adkee.
Waxaannu dooranaynaa xukuumad dadka midaysa, xukuumad dalkii iyo dhulkii talaxumada xukuumadda ku baxday dib u soo celisa, xukuumad dhaqaalaha iyo horumarka dalka kobcisa, xukuumad halkii aynu caalamka kala xidhiidhi jirnay aynu ka taagnayn iyo mantaqadaba dib u soo celisa. Waxaana weeye xukuumad uu hoggaamin doono, haddii Alla yidhaah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aynu u dooranayno madaxweynaha dalkan inuu noqdo. Waxaan kaloo u rajaynayaa isbeddelka kooxaha siyaasadda isbeddel doonka ah in ay ku guulaystaan taladan dalka, inay Cabdiraxmaan ku caawiyaan si dalku uu horumar ballaano oo gees walbana u geeyo. Guul baan u rajaynayaa. Cabdiraxmaan ha guulaysto, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha midowdo, dadka iyo dhulka Soomaaliyeed Somaliland ha midoobaan.
Guulaysta reer Hargeysa, sida quruxda badan leh eed u soo baxdeen, eed u muujiseen awooddeenii, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya magacii dhaqanka salaadiinta, waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta.
Maanta waxaynu marakanahay inuu madaxweyne noqonayo Maxamed Cabdilaahi Ciro, sow maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sow maaha? 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii aynu guulaysanaynay. Waxaynu isu diyaarin doonnaa xafladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay xusbigaygii Kulmiye ee aan ku jiray ee aan ka soo diga rogtay, waxaan leeyahay astaantii waa arkaysaan baan u malaynayaa reer Hargeysow. Shacbi weynihii reer Somalilandna waa arkaysaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxay nagaga filan 7dii sannadood ee uu xilka hayey waynu ku barannay, sow maaha? Madaxweyne kasta inta uu xilka hayaa lagu baran doonaa, taariikhdaa qori doonta wixii uu qabtay iyo wixii aanu qaban iyo wixii uu xumeeyey. Maanta diiwaankay ku jirtaa. Weji cusub baynu u baahannahay, sow maaha? Isbeddel baynu u baahannahay, sow maaha? Waxaynu iskugu imanaynaa dhammaanteen reer Somaliland halkanay iskugu imanayaan. Waxaa astaan u ah madaxweyne waxaynu u baahannahay dalka iyo dadkaba ururiya, sow maaha? Madaxweyne dalka iyo dadkaba ururiyaynu u baahannahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, maanta waxa weeyaan waxaad xilkii qarankani lahaa Ayaad ku sii socotaad ku wajahan tahay. Ilaahay xilkaa kugu asturaan odhanaya anigu, dalkaaga iyo dadkaagana isku hay baan ku leehay. Maanta ereygaygu waa dardaarankaa.
Waxaan la hadlayaa dadweyne halkan isugu yimid. Waxaan idin leeyahay, waxaa la wacdiyaa dadka masaajidka jooga, lama wacdiyo dadka dabadda jooga, waayo kuma jiraanba. Waxaan idin leeyahay, dadka maqan iyo idinkuba ogaada, maanta saddex way ayaydaan idinku noqonin. Allamaan doorto, allamaan sidaa yeelo yay idinku noqonin, ee fartiinna ha eersanina.
Walaalayaal, 6 maalmood baa inooga hadhay 7dii sannadood ee isla meeraysiga, 7dii sannadood ee muranka, 7dii sannadood ee isnacsiinta, 7dii sannadood ee dhaqaalo burburka. Walaalayaal, waxaynu u kaynaa walaalnimadii, midnimadii, isu soo dhowayntii, qarannimadii, horumarkii. Intaasoo dhan iyo wax ka badanoo qiimana baynu u kaynaa oo uu inagu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha ay 6da cisho waarsan tahay. Walaalayaal, Arbacada arbacadeedu waa maalintii codbixinta, waa arbacada arbacadeeda. 6 maalmood baa inooga hadhay. 6daa maalmood waa 6da maalmood aynu kaararkeenna diyaarsanayno, waa 6da maalmood aynu goobaheenna u dhowaanayno.
Ugu dambeyntiina musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna taageerayaasha iyo shacabka Somalilandba ugu baaqay inay 13-ka Noofembar codkooda siiyaan isbeddelka iyo sidoo kale xisbiga Wadani.
Maanta oo Arbacaa maalinteeda waxaynu u dareeri doonaa sanaaduuqda doorashada. Waxaydin dooran doontaan hoggaamiyaha kalsoonidiina siinaysaan ee idin hoggaamin doono 5ta sannadood ee soo socda. Isbeddelka soo ma taageersanidin? Isbeddelku wuxuu ku imanayaa codkiina. Doorashadu waxay u tahay guul Somaliland. Somaliland baa guulaysanaysa, rajada shacbigaa rumoobaysa, codkiinay ku rumoobaysaa. Codkiina yuu meel khalada marin. Shacbiga Somaliland bay ku socotaa farriintaas. Waxaan mahad ballaadhan iyo mahadnaq weyn u jeedinayaa salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo guddiga beelweynta Habar Jeclo oo Ilaahay ka sokow maanta suurtogeliyey go'aankoodii inay doorashadani inoo suurto gasho. Odayaashaasi may mudnayn in dayuurad loo soo kiraysto oo Burco looga soo hanjabo. Miyay mudnaayeen in lacagtii dawladda dayuurad lagu kiraysto oo odayaashii nabadda iyo doorashada keenay loo soo hanjabo oo laydhaa jeelkaa liinta ku cabbaysaa? Odayaashaasi waxay qaranka ka mudan yihiin mahadnaq iyo abaalgud iyo bilo dahaba. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa inay caddeeyeen inay doorashada dhexdhexaad ka yihiin. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Waxaana farayaa inay sugaan ammaanka sanaaduuqda doorashada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo qabyo tiray qabsoomidda doorashada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, shacbiga Somaliland dowladdaa ka mas-uula nabadgelyadooda. Shacbiga Somaliland ee degmada Qorilugud Difaacoodu wuxuu saaraa iminkana saaran yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu difaaco degmada Qorulugud iyo dhammaan degmooyinka Somaliland. Xilkaasi wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saara. Innagana waxaa inagu waajiba inaynu shacbiga gacan siino oo difaacooda kala qayb galno. Aniga oo ah musharax madaxweyne, waxaan u taaganahay inaan difaaco dadkayga, dalkayga iyo qarankayga. Shacbigana waxaanu leenahay reer Qorilugud, waannu idin garab taagannahay dhammaantayo. Walaalayaal, waxaynu ognahay in doorashadii inooga hadhay 6 cisho. Waxaanan leeyahay qarankana waynu difaacaynaa, doorashadana waynu gelaynaa. Soo sidaas maaha? Qaranka waynu difaacaynaa, dadkeenna waynu difaacaynaa, shacbigeenna waynu difaacaynaa, doorashadana waynu gelaynaa. Soo sidaas maaha?
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.